Ciidanka qaranka oo weerar rogaal celis ah qaaday iyo sidoo kale rugihii ay ku sugnaayeen ciidamada huwanta oo la weeraray. Wararkii ugu dambeysay xaalad dagaal iyo sidoo kale qabsashada Gooja Cadde iyo safka wararkii ugu dambeeyay ee ka imaanaya. Xogtii ugu dambeysay saraakiil ka tirsan huwanta oo baxsada iyo ciidamada huwanta oo xeelado cusub degaya. Qodobadaas ayaa daawan doontaan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo kulan degdeg ah la qaatay saraakiishiisa dagaalka. Qodobadaas ayaa daawan doontaan daawade. Haddii ay tahay markii ugu horreysay janaal kusoo gaaro, subscribe saar daawada nagu soo bir. Halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay guusha ciidamada qarabka, jabka huwanta kala duwan la gaarsiiyey iyo sidoo kale guusha ay ciidanku dib ugu qabsanayaan magaalada Laascaanood iyo furmaha dagaalka. Muuqaalkan sheergaray meel dheer gaarsii daawada, qaybta arahdan aragtidaada inoogu reeb hagaaga. Ciidamada qaranka ayaa waxay weerar xoogan ku qaadeen saldhigyo ka tirsan kuwa huwanta, kuwaasoo shalay weeraro ay dagaalo xoogan ay ka dhaceen. Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in ay dagaal xoogan uu ka socda magaalada Laascaanood. Ciidanka qaranka ayaa dagaal culus ku qaaday durba. Waxay ciidamadu qabsadeen fariisimo huwanta ay ku sugnaayeen, kuwaas oo ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Fariisimaha ciidanka ay qabsadeen waxaa ku jira Guumeys, waxaana ay qabsadeen ciidamada huwanta oo lagu hadhimayo Laascaanood ilaa iyo Garoowe. Dagaalkuna waa uu socdaa, ayuu yidhi mid ka mid ah saraakiisha ciidanka. Ciidanka ayaa hadda waxay qaadeen dagaal xoogan kana xoogan kii hore. Dagaalkan ayaa u muuqda mid jab xoogan lagu gaarsiinayo xubnaha huwanta. Dagaalku wuxuu u muuqdaa mid xoogan oo sidii hore waa uu ka daran yahay, waxaana dagaal uu ka socdaa qeybo kala duwan oo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ah. Buurta Maraaga waxaa hadda gacanta si buuxda ugu haya ciidamada qaranka Somaliland, waxaana shalay ilaa iyo hadda dagaalka xoogiisa uu ka socdaa halka layskula durgay oo ah Maraaga. Barobagandada huwanta ayaa noqotay mid aada u weyn, iyadoo aanay jirin in aagga Gooja Cadde si buuxda gacanta ay ugu dhigeen. Ciidamada huwanta ayaa dib loo caabiyey oo dib loogu celiyey gudaha magaalada Laascaanood. Iska caawin xoogan ayuu dagaalka maanta keenay, taasoo keentay in huwanta dib loo celiyo. Xiriirada aan la sameynay ciidamada ayaa iyagoo dagaal ku jira xabaduna socoto waxay xaqiijiyeen in ay baacsanayaan saaka kooxaha huwantii argagixisada ee Laascaanood kusoo duushay. Ciidamada qaranka Somaliland siiba guutada kumaandooska oo fariisimahooda uu ahaa aagga Maraaga ayaa kooxihii soo weeraray dharbaaxo kulul gaarsiiyey. Sida xogtaynu ku ogaanay, dagaal culus oo rogaal celis ayay ciidamada qaranku qaadeen. Ciidamada qaranku waxay jebiyeen fariisin kasta oo huwanta ay ku sugneed, waxaana la maqlay in hadda Gooja Cadde aanay jirin cid ka tirsan ciidanka huwanta oo ku sugan aagiisa, waxaana dad badan oo kamid ah cadowga dibadda iyo cadowga gudaha u arkeen guul ay gaareen SSC. Tani markii shalay ay baraha bulshada soo geliyeen xubno badan oo ka mid ah kuwaas oo ay sheegeen in ay qabsadeen saldhigga Gooja Cadde oo ah saldhig ka mid ah saldhigyada ugu muhiimsan ee ciidamada qaranka Somaliland gacanta ay ku hayaan. Waxa ay sidoo kale sheegeen in ay sidaas u arkeen sababaha awgeed ninka dagaalka oo socda gafta ku hormara oo qiimeeya guusha siiya ninka gacan sareeya bilowga ma aha mid dagaal garanaya, waayo dagaalku wuxuu leeyahay rogaal celis markastana laga fisho kan gafta hore lagala kacay. Sidaa awgeed hadda haddii gafta hore lagu qabsado aagga Gooja Cadde ma ahan mid ay sii haysan karaan, ayuu yidhi mid ka mid ah saraakiisha ciidamada qaranka. Waxay weerar kusoo qaadeen saraakiil badan iyagoo halkaas dagaal xoogan ku galay, balse sida muuqata dagaalkan waa mid rogaal celis ah oo ciidamada qaranka ayaa usoo qaaday rogaal celin. Xogtii ugu dambeysay waxay sheegaysaa in hadda dagaal xoogan uu ka socdo aagga Maraaga ilaa gudaha magaalada Laascaanood, halkaasoo ciidamada huwanta lagu jibinayo. Ciidamada qaranka ayaa qaaday weerar rogaal celis ah oo magaalada ay ugu daadanayaan. Xogtan waxay sheegaysaa in weerarkan uu muuqdo mid huwanta dharbaaxo kulul lagu gaarsiinayo. Ciidamada huwanta ee Laascaanood ugu yaraan 6 qof oo shacab ah ayay ku dileen, 3 kalena waa ay ku afduubteen inta u dhexeysa Oog iyo Gumeys ee gobolka Sool. 6da qof ee dhimatay ayaa kala 3 caruur iyo 3 dumar ah oo ka mid ahaa xoolo dhaqatada deegaankaas. 3da qof ee la afduubtay oo dhammaantood ragga ayaa waxaa ahayeen waayeelka deeqsi halkaas lagu weeraray, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Xogtii ugu dambeysay ee ka imaaneysa ciidamada qaranka Somaliland waxay sheegaysaa in xubnaha ciidanka garab istaagay ay ku jiraan guud ahaan dadka Somaliland, kuwaas oo sheegay inay si buuxda u garab istaagay yihiin. Sidaas oo kale wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa war soo saartay, waxaana ay kol hore ka hadashay istaraatiijiyadda dagaalka. Waxaana ogeysiineynaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland in ciidamada qaranka kasoo baxay fariisimaha intuu ku sugnaa bariga gobolka Sool istaraatiijiyad ciidan awgeed oo aanay jirin ciidan laga qabsaday. Waxaa jira ciidamo ka lumay wadooyinka loogu talagalay inay kasoo baxaan oo weli aan soo gaarin goobihii loogu talagalay. Ciidanka qaranku wuxuu ku jiraa dib u soo habeen iyo diyaargarow culus oo cadowga lagaga hortegayo, taasoo keentay in hadda duulaan xoogan la qaado. Militarigu waxa uu gaaday guul xoogan marka la eego hogaamiyaha ciidanka iyo sida ay dagaalku u socdo, taasoo dadka huwanta ah ay ku beerlaxawsanayaan.
In ciidanka qaranka jab ay gaarsiiyeen. Dagaalka Laascaanood intuu socday, ciidamada qaranka Somaliland waxa ay la dagaalamayeen huwanta. Waxaa jira dad badan oo Somaliland ah kuwaas oo tagay aagaas, kuwaas oo caawinaya ciidamada qaranka, sida xogtaynu ku ogaanay. Hadda dagaal xoogan ayaa aagga ka socda. Xogtii ugu dambeysayna waxay sheegayaan in uu soo gaaray taliska ciidanka qaybta Bari Oog ciidamo ilaa iyo shalay go'doonsanaa ilaa iyo xalayna ku dagaalamaya aagga Laascaanood shisheedeeda. Ciidamadaas oo u badnaa rag dhalinyaro ah oo cid walba leh awoodna ayaa waxay kusoo mareen wadada u dhexeysa Garoowe ilaa iyo Og. Ciidamadan ayaa ka tirsanaa guutada shirqoolka sida baasan u sameysay ee taliska 12aad ee Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan oo hadda huwanta gacantiisa ku jira. Waxaa dhinaca kale jirta in xubno badan oo ka tirsanaa huwanta ay halkaas kula dagaalameen, dagaal xooganna aagaas uu ka dhacay, kuwaasoo dhexdooda ahaa. Ciidankaas ayaa hadda gaaray talisyo kala duwan. Ciidamadan waxay ka qayb qaadanayaan dagaalka xoogan ee hadda ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Aagga bari ilaa Toga Maraaga ayaa ah goobta sida xoogan loogu dagaalamayo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa saraakiishiisa ciidamada qaranka wuxuu la qaatay kulan deg deg ah. Kulankaas waxaa loogu arrinsaday dagaalka xoogan in dagaalku noqdo mid gudaha loogu sii daato magaalada Laascaanood oo aanay jirin in ay dib loo laabanayo. Ciidanku ayaa waxa ay xogtu sheegaysaa in dagaalkan oo muuqdo mid aan kalaabasho lahayn, waxaana qorshaha dagaalka hadda la wareegay saraakiil uu hogaaminayo sareegaas Nuux Ismaaciil Taani. Ciidamada huwanta dib ayaa loo caawiyey, aag kasta oo ay ka yimaadeenna xabadda ayaa ka socota. Xabaddu weli waa ay socotaa, waxaana ciidanka gacanta ay ku hayaan maxaabiis iyo gaadiid dagaal, iyadoo sidoo kalena saraakiil ka tirsan huwanta gacanta lagu hayo. Waxaana lasoo dhigay sawirada gaadiidka huwanta ee laga qabtay, iyadoo goobo badan oo kamid ah talisyada ciidamada qarankuna ay halkaas ciidanku gacanta ay ku dhigeen durba. Waxaa la lisayaa huwanta goob kastoo ay ku sugan yihiin, waan kula dagaalameynaa. Huwanta baryo hadda nooma taalo, waxaan annaga diyaar u nahay dagaal xoogan, ayuu yidhi mid ka mid ah saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Ciidamada qalabeysan iyo saraakiishooda ayaa kulan deg deg ah waxay la qaateen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Kulankaas waxaa laga arrinsaday xaaladda Laascaanood, sida laga yeelayo dagaalka, saraakiisha ciidanka laga qabsaday ee dhanka huwanta maray, iyo sidoo kale dhabarjabinta ciidanka qaranka ay la kulmi karaan inay ka feejignaadaan. Kulanka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sidoo kale la hadlay ciidanka dadka kasoo jeeda gobolka Sool, isagoo ku baaqay in dowladnimadu ay garab istaagaan kana soo tagaan qaqableynta dagaalada beelaha, iyo sidoo kale in xilliga nabadda Laascaanood ay ku jirto gacanta Somaliland oo Somaliland dib ay ugu laabtaan, sida xogta aynu ku ogaanay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale saraakiisha ciidamada qalabka sida ee dagaalka ku jiro, iyagoo khadka telefoon ku jira, wuxuu ku amray in dagaal xoogan ay qaadaan oo kalaabasho aan lahayn, lana burburiyo fariisin kastoo huwanta ay ku sugan tahay magaalada Laascaanoodna si buuxda gacanta loogu dhigo saacadaha soo socda. Daawada aragtidaada inoo reeb, nabadgelyo.